Idinkoo waajibaadkiinni tababarka ku jira, waana idinku hambalyaynaynaa, waana idinku bogaadinaynaa inaad go'aansateen oo aad doorateen inaad ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qiimi aad iyo aad u sarreeyo iyo go'aan aad iyo aad qaali u ah waaye in wiil Soomaali ah, waana ku faraxsannahay wiil Soomaali ah inuu go'aansado inuu ku biiro ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si uu naftiisa ugu huro dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dowladnimada dalkiisa intaba. Aad iyo aad ayay arrintaas arrin qiimi badan ay u tahay runtii. Qofnimada wax ku qiimi badan waaye. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maanta dagaaluu ku jiraa. Wuxuu dagaal kula jiraa argagixisada Shabaab, khawaarijtuu dagaal kula jiraa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo xaqiiqo ah oo wax la taabo kara ah, khawaarijta waa ka adagnahay, waa ka tiro badannahay, waana ka taya badannahay. Sannado kooban ka hor khawaarijta waxay nagula dagaalamayeen Villa Soomaaliya, madaxtooyada agteeday nagula dagaalamayeen, waxay nagula dagaalamayeen isgoysyada magaalada Muqdisho ku yaal dhexdooday nagula dagaalamayeen. Maantana meeshay nagula dagaalamayaan waad garanaysaan. Waxay nagula dagaalamayaan Ceeldheer, waxay nagula dagaalamayaan Xaradheere, dhul fog aad iyo aad magaalada Muqdisho uga fog. Intaasi waa sii eriyeyna, waa daba soconna, ayagana way sii cararayeen. Hadday guulaysan karaan amay adag yihiin way joogi lahaayeen, ama carareen. Inaan ka xoog badannahay waxaa buruuf waa boqolaalkaas kilomitir ee aan ka xagga marinay ayaa caddayn waxay u tahay Shabaab inaan ka xoog badannahay, ka tiro badannahay, ka taya badannahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa, waxaa waajibkiinna uu yahay dhammaystir waay. Geesiyaal hore walaalihiin ah oo jooga iyo kuwo shahiiday oo shuhada ah ayaa sababay in Shabaab laga eriyo Villa Soomaaliya agteeda sannada ka hor ee la gaarsiiye meeshaas. Intaasna u taagnaa dagaalkooda oo sii daba socday. Kuwii dhintana jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo, kuwa dhaawacaana muxuu ah Allah bogsiyaan leenahay, kuwa noolna cimrigooda Allah dheereeyo. Idinka maanta waajibka idin saaran waa dhammaystirka Al-Shabaab oo insha Allahu muddo kooban ku soo dhammaan doona haddii Alla yidhaah. Al-Shabaab iyo khawaarij iyo mabaadidooda qalloocan ee xun gabagabay joogtaa. Sharafay idin tahay inaad noqotaan kuwii gabagabadooda ka qayb qaatay, dhammaystirkooda ka qayb qaatay, dhulka ugu dambeeyo Soomaaliyeed maxaan ku dhahaa khawaarijta ka saaray, bannaanka ka geeyey, ee soo saaray Soomaaliya ka madax bannaan khawaarij iyo fikirka khaarijiga ah. Intaas waay intaa u taagantihiin. Waa fursad kuwo badan oo idinka bannaanka joogaaya maanta ee aad ka soo tagteen idinku shalay xaafadihiinnii iyo guryihiinnii Soomaaliya geesaheeda kala duwan aad isaga timaadeen, aad uga soo tagteen. Fursaddaas u diyaargarowgeedii aad ku jirtaan si adag ugu diyaargarooba haddii Alla yidhaah. Labada waxyaabood aan idinkala dardaarmayo, mid waa hubaa inaadan ahaynina, li'anna shuruuddii lagu soo xulay ayayba ahaydba inaadan balwad lahayn. Shuruuddii lagugu soo xulay kow ka ahayd inaadan balwad lahayn. Waa rajaynaa raggiinna tababarka cusub u socdaahay nin balwadla inaanu ku jirin. Ninkii lagu arkay inuu balwad leeyahayna waa iska tegayaa, nagama tirsana, si khaladoo ku soo gala meeshaan. Balwaddu waa cudur adiga qof ahaan kuu daran oo qofnimadaada iyo dhaqaalahaaga iyo diintaada iyo karaamadaada iyo nadaafadaada u daran waaye balwada iyo qoyskaaga intaba. Ciidankana balwadda waxa jibiye ama dilo ayay ka mid yihiin. Nin balwad la wareegaya ciidanka dhexdiisa haddaad arag Shabaab u adeego, waa cadow qabo, waa kii in lagu dilo ka shaqaynaayo, kii in lagu qarxiyo ka shaqaynaayo waaye. Waa hubaa inaadan adinka kuwaas kuwii balwadda maaha naga daaye in lada dhihi doono laidin soo aadayn inaan hubaa maalinta aad howl gashaan insha Allah. Qodobka labaad ee ayadana aan si adag idinkagala dardaarmaya waxaa waaye arrinta disbliinka, kala dambaynta. Ciidan waa disbliin, waa kala dambayn. Ciidan aan kala dambayn lahayn ciidan ma ahan. Hub waaweyn iyo qoryo waaweyn iyo madaafiic waaweyn iyo taangiye waaweyn iyo wuxuu doona ha haysto, haddii aanu lahayn kala dambayn iyo ismaqal iyo maxaanku raha aanu lahayn, ciidannimo meeshaas kama jirto, walax kalaa ka jiroon la garanay. Sidaas daraaddeed waxaan idin farayaa, kula dardaarmayaa, Mar walba kala dambaynta inaad ixtiraamtaan ood ka dambaysaan. Waa qaanuunka iyo nidaamka ciidanka qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhisan yihiin. Sidaas daraaddeed, dhallinyarada cusub waxaan kula dardaarmaa: kow, discipliinka inuu u ahaado ama kala dambaynta midda ugu horrayso oo ay ixtiraamaan, qadariyaan, dhowraan. Haddii kale tira badnaantaada iyo waxaaga macno badan kuma fadhiyaan. Taas waa middaas meesha uga haraya. Waxaan rabaa dhallinyarada tababarada khaaska ah qaatay, walaalayaal, wiilashaydiyow, waa ciidamadii jira laidinkaga soo dhex saaray ee gooni laydin keenay ee howlo khaasa iyo tababar khaasa laydin barayo ee laydinkugu maalgelinayo ee Soomaali iyo walaalaha muxuu ahay Turkiya intaba ay u istaageen in baahidaas ee dowladnimada iyo dalkanaga uu qabaahay in la buuxiya. Cayaar maaha. Waxaad tihiin geesiyaashii geesiyaasha ka sii tilmaannahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan waa geesiyaal, laakiin kuwii geesiyaasha ka sii dhex tilmaannahay ayaa tihiin. Waxaan rajaynaynaa cadowgu marka uu maqlo meela inaad timaadeen oo kuwa hadda jooga ee special operationska ama ciidamada khaaska ah, special forceska, meelaha ay tagaan cadowga khalkhalaa ku dhaca, waa argagaxaan, waa cabsadaan markii la yidhaahdo ciidamadii khaaska ahayd ayaa meel hebel yimida marka la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inay tiradaasina badato, meel kasta iyo god kastuu joogo iyo xuduudaha cadowga lagu yaqaano gadaashiisa, cadowga gadaashiisa kuwa ka howlgala ee wax badan muxuu ahaaye ka fuliya inaad noqotaan ayaan rajaynaynaa. Idinkana hadda xaalkiinu waa nin lagu seexdo, waa seexan. Waxaan idin leeyahay guulaysta, waanad guulaysan doontaan insha Allah. Dadka Soomaaliyeed ducadooda iyo raalli ahaanshahooda ayaa idinla jira. Dowladda Soomaaliyeed sidoo kale, waxa aad dowladda ka weysaan iyo baahidii dowladda aad ka weydaan waa dowladdu waxay haynin ama ay soo haaban weyday, laakiin wax kasta oo dowladda maanta ay haysahay, muhiimadda koowaad mar walba waxaa leh ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladdu miisaaniyad hadday leedahay, miisaaniyadda inta ugu badanaa lagu bixiyaa. Dowladdu haddii ay attention iyo maxaanku idhahday ay leedahay, meel inta ugu badanaa lagu bixiyaa. Dowladdiinna iyo shacabkiinna intaba waa idin garab taagan yihiin. Madaxdiinna waxaad ku arki doontaan ayagoo frontiga taagan. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee kale waxaad ku arki doontaan ayagoo frontiga idinla taagan. Barnaamijka la dagaalanka khawaarijta waa barnaamij la yidhaahdo dowladdii oo dhan iyo shacabkii iyo dadkii oo dhan waaye. Koox gaara oo ciidanka la yidhaha bes uma laguma khaas yeelin. Insha Allahu tacaala saas iyo saas ayaa noo ballana. Guul iyo wanaagaa idiin rajaynaa. Guulaysta. Wasalaam.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?